Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo hadda weji kale isku bedelay. Madaxweyne Trump oo sheegay in shidaalka Iiraan uu qaadan doono, sida oo kalena maalin dhawey 10 markab oo markaasi shidaal ah ay u soo rareen Iiraaniyiintu, iyagoo calanka Bakistan u soo suday, arrinkaasi oo yaab noqday. Dhinaca kale, dalka Bakistan ra-iisul wasaarahooga oo sheegay in ay hadda Bakistan dhexdhexaadinayso oo wadahadallo ay ugu furayso ka qabsoomi doono dalka Bakistan wadamada markaasi Iiraan iyo Maraykanka. Iyo dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo markaasi Masar oo iyaguna shir kale ku yeeshay isla Masar, iyadoo oo markaasi arrimaha badan ee halkaasi lagu falanqeeyey ay sida oo kale ku jirto xaaladda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye Guto Nimcaan, oo markaasi la kulmay isna taliyaha ciidamada qaranka ee dalkaasi Itoobiya, sareeye markaasi ama Field Marshal Berhanu Jula. Labada hogaamiye ayaa la sheegay hadda in ay falanqeeyeen markaasi xaaladda amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii ay labada dal iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka canaasiirta xadidka ka gudubta ee xasilooni darada abuurta iyo argagixisada, iyadoo hadda Somaliland iyo Itoobiya ay isku diyaarinayaan aqoonsi buuxa oo sidoo kale ay ku dhawaaqi doonto Itoobiya, oo markaasi heshiisyo ballaadhana ay kala saxeexan doonaan Somaliland iyo Itoobiya, oo markaasi wafdiga hordhaca ah ee hadda ku sugan Addis Ababa uu ka mid yahay markaa taliyaha ciidanka qaranka oo sidoo kale uu helinayo wasiirka madaxtooyadu, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la filayaa inuu halkaa isaga inuu tegi doono. Iyo dhinaca kale, saxaafadii Maraykanka oo hadda qaadaa dhigaysa Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda markaasi dhammaan warbaahinta ugu waaweyn ee Maraykanku ay sheegayaan in ay tahay dal hadda aqbalay codsi uu markaasi Maraykanku diray, iyo sida oo kale isla Somaliland iyaduna hadda codsi ay u dirtay Maraykanka markaasi, oo kaasi oo ah in gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar ee markaasi hore ugu caanbaxday inay la dagaalanto aqoonsiga Somaliland ayaa hadda la mastaafurinaya. Haddaba Somaliland ayaa la sheegay in ay ka codsatay markaasi Maraykanka inuu usoo gacan geliyo oo markaasi hadda loo soo mastaafuriyo oo yacni si sharciga loo saaro oo maxkamadaha Somaliland loogu maxkamadeeyo gabadhaasi oo ku caanbaxday markaasi in ay argagixiso iyo falal markaasi ka dhana Somaliland ay ka waday Laascaanood, iyo sidoo kale howlo badan oo markaasi argagixisada ay ku taageeraysay iyo qarannimada Somaliland dagaalka dhana. Haddaba Maraykanka ayaa markaasi warbaahintoodu waxa ay markaasi sheegeen in ay Somaliland Maraykanka ka dal ku yaala Africa bay yidhaahdeen oo markaasi hadda Maraykanka ka caawinaya in uu soo gacan geliyana ka codsaday gabadhaasi mastaafurinteeda, oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mr Vance uu sheegay in ay gashay markaa dembiyo hanti lunsi iyo markaa tuuganimo iyo wax isdabamarin, taasi oo la mastaafurin doono. Markaa Somaliland ayaa ka codsatay inaan markaasi meel kale la geynin ee Somaliland sidoo kale ay raadinaysay gabadhaasi, wanted ay tahay oo ay u baahan tahay loo soo gacan geliyo. Maraykankuna wuu ka aqbalay codsigaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Xaaladda juqraafi siyaasadeed ee markaasi Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa hadda markaa dagaalka Iiraan ka socda uu markaasi saameyn weyn uu ku yeeshay oo isbeddel weyn ku keenaya, iyada oo hadda markaasi wadamada doorka ugu weyn ka muuqda ee ka ciyaaraya ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda aada loo hadalhayo, taasi oo buqcadda istaraatiijiga ku taalo iyo sidoo kale xidhiidhka saaxiibtinimo ay la leedahay Israa'iil iyo Maraykanka ay markaasi ajendaha safka hore kaga jirto, iyadoo oo hadda markaasi wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo markaa Masar iyo dalkaasi Turkigu ay shirku leeyihiin dalka Bakistan ayaa ajendayaashay kaga hadleen.
Waxaa ku jirta aqoonsiga Somaliland oo hadda waxba laga qaban kari laayahay, iyada oo afartaa wadan ay yihiin kuwii markaasi cadowga ku ahaa ee markaa la dagaalamayay aqoonsiga Somaliland. Laakiin toodii ayaaba cuslaysay dhinaca kale, oo waxa ay markaasi hadda aada wadnaha farta ugu hayaan dagaalkan ka socda markaasi Iiraan iyo dhex maraya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca ayaa hadda saameyn weyn ku leh dhaqaalahoodii iyo noloshoodii iyo dalnimadoodii iyaga laftarkooga. Taasi ayaana hadda waxay keentay markaa in la arko in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, ay aada markaa u arkaan Somaliland strategically meesha ay ku taallaa inay tahay mid yacni saameyn weyn ku leh oo ay u baahan yihiin oo markaa aanay ka maarmi karin. Sidoo kale aqoonsiga Somaliland inaanay markaasi wadamadani u badheeri karin in ay la dagaalamaan, maadaama Maraykankii uu markaasi yahay ka markaasi Somaliland garabka siinaya. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta Masaarida oo dalkaasi Masar uu yahay ka ugu cabaadka weyn ee markaa afartaa dal halkaa ku shiraya, oo leh markaasi Etoobiya ayaa imika ku xigaysa oo aqoonsanaysa, sidoo kale saldhig military oo xagga baddaabay Somaliland siinaysa, amniga wax u dhimaysa. Waxyaabaha noocaasa ayay markaa Masaaridu halkaa ka cabaad ka muujiyeen. Laakiinse waxa la sheegay in iyo hadda markaasi ay istuseen saddexda dal ee kale oo ay ku qanciyeen Masaarida, isku dayayaan inay ku qanciyaan in aan waxba aan laga qaban karin aqoonsiga Somaliland oo aan la hor istaagi karin, maadaama booskii weynaayadee adduunka hogaaminayo Maraykan ahi uu markaasi hadda isagu yahay ka markaasi gacantiisa midig ay tahayba Somaliland. Dhinaca kale saxaafadii Maraykanka ayaa hadda Somaliland magaceedii kor u sii qaaday, oo waxaad arkaysaa New York Post iyo markaasi wargeyska kale ee isagana The Fox News ayaa waxa ay soo daabaceen markaasi shalay toole ilaa xalayna ay qaadaadhigayeen, iyo dhammaan saxaafadda kale ee Maraykanka ee de iyaduna aada u qaadaadhigayaan marka in ay Jamhuuriyadda Somaliland Maraykanka caawinayso oo ay la shaqaynayso, iyadoo weliba ka codsatay Somaliland in loo soo gacan geliyo gabadha dambiileyda ah baa layidhi markaasi ee dembiga weyn ka gashay Somaliland, Ilhaan Cumar. Taasi oo markaan ognahay in qodobada hadda ay ku eedeynayso Somaliland ay ka mid tahay in argagixisada dhiirigelisay, gaar ahaan qolyaha ka dagaalamaya Sool Bari, oo inta ay markaasi Maraykan ka timid ay halkaasi Garoowe soo fadhiisatay, dagaalka abaabushay, sidoo kale Jabuuti iyo Xamarba ay tagtay, oo markaa in badanna xitaa muuqaalo badan oo Maraykanka dhexdiisa ay kasoo ku taageeraysa dagaalkaasi laga hayo. Sidoo kale inay markaasi gabadhan ay tahay markaa mid ku caanbaxday in ay kooxaha argagixisada la shaqaysatay, amni darada Somalilandna ka qayb qaadatay, iyadoo aabaheed laftarkeeda lagu eedeynayo markaasi isna inuu ahaa genaraal xasuuqii markaasi dadka Isaaqa u geystay Siyaad Barre ka qayb qaatay. Ilaa abkeed ilaa iyada ayaa markaasi dembi weyn markaasi ah, dembiiley weyn baa layidhi oo Somaliland wanted ka ah. Codsi ay Somaliland u dirtay haddaba Maraykanka ayaa waxaa ka aqbalay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mr Vance, oo markaasi sheegay in gabadhaasi la mastaafurinayo. Laakiin Somaliland ayaa waxaa hadda ay saxaafadda Maraykanku sheegtay inay soo codsatay in gacanta loo soo geliyo si loogu maxkamadeeyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.